Anigu waxaan ahay Xuseen Maxamed Yuusuf Gaado, oo malaha deegaanka waa laga yaqaan, dalka waa laga yaqaan, oday ka mida odayaasha deegaanka Laasa Surud iyo nawaaxigeeda ama degmada Ceerigaabo baan ahay. Waxaan ka hadlayaa oo marka hore u mahad celinayaa Somaliland dhammaan, xukuumadda Somaliland oo madaxweyne u sarreeyo, khaasiyan wasaaradda arrimaha gudaha oo xukunta deegaamada iyo muxuu ahaayey gobolladaba xukunta. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa oo aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, guddiga nabadgelyada gobolka oo uu sarreeyo Badhasaabku iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag. Intaa kadib beelaha dhammaantood degaanka degmada Ceerigaabo iyo degaanka Laasa Surud iyo nawaaxigeeda waan u mahad celinayaa aada iyo aad. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxay ku mahadsan yihiin nabadgelyada ay ka shaqeeyeen iyo degaankooda oo ay runtii dad ku kalsoon yihiin. Degaankaas beelaha dhammaantood, degaankaas waa degaan nabadgelyo, degaan colaadeed maaha, degaan nabadgelyo weeye. Dadka deganina waa dad nabadgelyo aada iyo aad ku caanbaxay. Intaa haddaan ka soo gudbo, nin baa ka hadlay degaankaa oo nin la yidhaahdo Jaamac Biddo, anigoo wax isdaaray garan maayo, ciduu wakiil ka yahayna garan maayo, ciduu la hadlayeyna anigu markii garanba maayo, aada u garan maayo. Jaamac Bidde waa dadka fidmada ka shaqeeya, maaha dadka nabadgelyada. Ninka sheegtay maayirka degmada Laasa Surudna weeye. Wax uu ka yahay degaanka waxa uu sheegay been weeye. Degaanka waxa ka jira dee beela ay degan, cuqaal bay leeyihiin, guurti bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Haddana waxaba ka soo baxay dee golo deegaan oo hawshaasi u taallo. Waxaan u sheegaynaa oo si wanaagsan ugu faahfaahinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaan u sheegaynaa hadday xataa xukuumadda la hoos dhigay ee soo magacowday, wax kalsooniyoo degaanku ku qabo iyo beeluhu ku qabaan ma jiro, kamana shaqaynayo oo dee degaanku wixii ay ku cid ay ku kalsoon yihiin ee kalsooni ku qabaan ee wax u qaban kartaa ee wax ka qaban kartaa ee wax maxay ahayd toy macquula ee ay iyagu isla ogol yihiin ee ka shaqayn kara ee shaqadooda munaasib ka shaqayn kara, ciddaasaa ka noqon karta maayir. Laakiinse Jaamac oo kale maayirna kama noqon karo, deegaankuna kalsooni kuma qabo, dadkuna kalsooni kuma qabo. Halkaa ninka la yidhaahdo Jaamac waxaan u sheegaynaa, waxaan ka raalli gelinaynaa dadka dawladda iyo dadka shacabka ee uu yidhi qodob baan ka dhiganaya, inaanu waxba oqoona sidaas idin caddaynaysa. Qodob baan ka dhiganaya, anaa adeegsanaya, Somaliland baan adeegsanaya oo deegaanka u adeegsanaya oo maxay ahayd toy maamullo kale u adeegsanaya oo dadka Shidan u adeegsanaya oo Cershiida iyo nawaaxigeeda u adeegsanaya oo laasiro. Dee sidaasaa idin caddayn karta inaanu oqoon u lahayn waxa uu ka hadlayo. Intaas marka aan ka baxo, shida khilaafka Shidan ka jiray oo muddada ka jira oo hadda ka jirana nabadgelyaanu kaga baaqaynaa, annagoo waayeelka iyo guurtiga gobolka ah iyo degmada Ceerigaabo iyo degaankaasba waxaanu ugu baaqaynaa nabad, nabad baanu ugu baaqaynaa. Beelaha waxaan leenahay waa nabad, waayeelka nabadgelyada ka shaqeeya baanu ka mid nahay. Dalku deegaanku waa nabad, nabadgelyaan kusoo dhaweynaya, nabadgelya ayna deeqda dhammaanteen, nabadgelya ayna deeqda Somaliland, nabadgelyaa deeqda Sanaag, nabadgelyaa deeqda degmada Ceerigaabo waa sidoo kale, deegaankaasuna waa la mid, nabadgelya ayna deeqda. Nabad baan ku baaqaynaa, nabad.